Intuu halkan yimaado kaaga sheekeeyo Soomaalinimo, oo wuxuu ku odhanayaa wiilka Hawiye Soomaali maaha, waa qabiil oo dawlad ma jirto, waa reer. Haddana isagii baa xukuma. Oo maxaad ku joogtaa deegaanka ku xukunta haddii reer joogo? Inaad marka caqliga yare gaaban intaynu iska dayno, innaga waxa weeye nimankaa dee intii laynoo kala sheekeyn jiray waa laynoo kala sheekeeyey. Iminka waynu isfahanay, gidaarkaynu iskaga soo boodnay, waa innagaa daamankaas ka dhugdhunkanayna, waa innagaa calankii naga dhexeeyey ee buluugga ahaa ee babinayna, waa innagaa baashi dhaqaajinay. Inaga daaya barnaamijkan daaroodiisimkaaho. Waar bahalka waynu ogaanay, sanadkaynu bahalka soo afjarnay. Horta nina abtirsiinaysa laga saari maayo. Iminka anu kabta Ruush baana inaad 100 sano haddii kasoo wareegto, ninna marti ugama ihi, ninna ka baryi maayo abtirsiyahayga, anaa iskale waa ku abtirsanaya. Inaan marka dantayda qof ku raaligeliye maaha, ilaa qofka abtirsiyahayga ma saari kare.
Halkaa aan kugula dhuuqe, sida shirkadaha waaweyn oo kale, haddaan shirkadaha dadka Soomaalidu garanayso oo kale, haddeer Dahabshiil oo kale, for example, waxa weeye dee nin baa leh oo samaystay. Soomaali badanna way ka shaqaysahay oo adduunka shantiisa gees joogta. Haddana magacaas dee ninbaa ku adeegta oo ay shirka u shaqaysaa. Dad badanna nacfi bay ka soo galaan oo yani waxaa la odhanayaa shirkadda Dahabshiil baan u shaqaynaa. Marka magacan hartinimada iyo Daaroodku dee waa ma la odhan karaa waxa uun ku shaqaysta Majeerteenka keliya? Xitaa Daarood kale wax u geysaa ma jiro, oo waa black phone ay leeyihiin oo ay markay rabaan xoqanayaan, odhanayaan waa wareey, waa wareey Daaroode iyo waa wareey Hartiyey. Bal halkaa dul istaag.
Aan kuu sheegay.
Ilaa 1500 oo sano ka hor buu noolaa odaygaasi. Hadda innaga waxba nagama gelin.
Horta dee horta odaygaas waaba iska dhintay, Allah u naxariistay, iminka uu dhintay, waxba ku fogaan mayni. Horta nimankan aan rabaa inaan in yar kaa dabageeyo. Nimankani xilligii Cabdiqaasin ayaa waa tii ra'iisul wasaaraha laga dhigay ninkii la Cali Khaliif, Ilaahay u naxariistay. Waxay yidhaahdeen Cabdiqaasin oo kula shaqayn mayno. War maxaad rabtaan buu yidhi. Waxay yidhahdeen haddaadan ninkaa Dhulbaanta ra'iisul wasaaraha ka qaadin oo annagana siin, kula shaqayn mayno, dowladdaadana ma aqoonsanin. Cabdiqaasin xaggii xaggu eegay oo markuu arkay dee nimankii inay soo taagan yihiin buu yidhi, waa kii ra'iisul wasaaraha siiyo Maxamed Abshir, waa kii uga dhigay.
Xasan Abshir. Xasan.
Xasan Abshir baa Xasan Abshir. Way aamuseen, shib bay yidhaahdeen. Maalintaasi waxay bilaabeen caasimadda Soomaaliya waa Xamar, dowladda Soomaaliya Xamar bay fadhidaa, bala ku ciyaadhay bowe, halkaas dowladdii barwaaqa ka dhacday. Waay waa ka soo gudub xilligii Sheekh Shariif, xilligii Sheekh Shariif.
Warka maxaad ugu caddaynaysaa? Maad ka daysay? Nimanka waa tolkeene, war nimanka waa tolkeene. Kabtaruusha warka cad ka daa, ku cadayne.
Tusaale yar baan
Baashan iyo busta iyo wax saaro ka daa, ha ku cadayne.
Tusaalaan uga jeedaa, tusaalaan uga jeedaa. Waxay macnaha waxay rabaan baan ku sheegay. Xilligii Sheekh Shariif waa tii ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaare laga dhigay. Marag iyo markhaati waxaad u ahayd ninkii la yidhaahdo Faroole intuu Garowe fadhiistay yidhi: "War Hawiyow, Hawiyow, walaalayaal, Garowe iskugu keenkeena, geedkii timirta ahaa baynu tegaynaa, halkaasaynu ku shiraynaa, innagaa wax wada yeelanayne, ninkan faqashtaa ee adeerkii Afweyne ahaa iska caydhiya."
Tacali waa Farmaajo.
Way duuban tahay inaad waa TikTok, YouTube-ka taala.
YouTube-ka ku jirtaa wallahi, BBC da weliba xitaa ka warran. Absolute.
Way maalintaas Farmaajo xilka laga qaadayey ee shacabka reer Muqdisho banaanbaxayeen ee ay ilaa afar qof shacabka reer Muqdisho ay ku dhinteen, dadkii banaanbaxayaasha ahaa. Garowe waxaa ka socday barxadda Garowe, hadda waad helaysaa haddaa YouTube-ka ku qortay, dabaaldeg baa ka socday, soo dhoweyn xilka qaadista Farmaajo loogu dabaaldegay. Way dhacday, waxaa lagu bedelay ninka la yidhahdo Cabdiweli Cali Gaas. 2004, 2010 bay haddana waxay yidhahdeen Xasan Sheekh teeramkiisi kula shaqayn mayno. War maxaad rabtaan buu yidhi. Waxay yidhahdeen haddaadan ninkan xiiranee Mareexaan xilka ka qaadin oo annaga na siin, kula shaqayn mayno. Way wuu u yeerayoo ina Cabdirashiid buu xilka keena. Maantana waxay leeyihiin Xamse haddaadan xilka ka qaadin Xasanow kula shaqayn mayno. Waxay horta raadinayaan waa intaas. Tusaalean marka rabaa inaan ku siiyo. Maalinta ay xilkaa helaan daaroodn aydiga daaroodnimada way soo qaataan. Maalinta xilka raadinayaanna aydiga daaroodnimada way tuuraan. Maalinta xilka helaan, maalinta ay kursigaa ku fadhiistaan, Daarood ka maqli maysid D5. Inta kale waxaad maqlaysaa bala ku degtay D5, D5, D5 baad maqlaysaa. Eegada D5, D5. Way hadda iminka ninka la yidhahdo Xamse hadda maxay ku haystaan? Waxay ku leeyihiin, bal u fiirso, waxay ku leeyihiin Xamse Daarood waa ceebeeyey, Xamse Daarood ma matalayo, matalaadii Daarood waa qasaarta, bala kula tagtay ninka Hawiye mu iska celiyo, wuxuu dhiig ma leh, damiir ma leh. Bal su'aal baan ku weydiinaya, weligaa ra'iisul wasaare Majeerteen oo madaxweynihiisa la dagaalay maana?
Maya.
Taariikhda ma ku haysaa?
Maya, ma jirto.
Weligaa miyaad way Iyagoo haysto oo leh Daarood ma matashide, maxaad madaxweynahaaga ula dagaali weyday?
May. Male.
Marxuum baa tahay.
Wuu la dhacaa, wuu la dhacaayo, hadhow buu madaxweynenimada kula tartamaa marka ugu dambeysa.
Wakaade waka maalintaasaa ugu dambaysa marka inay Xamar ay ku sheegaan magaalo Hawiye, fiadda fiila Wardhigli bay yidhahdaan. Maalintaasaa u dambaysa in dowladda Soomaaliya lagu sheega Hawiye. Maalinta kursiga ay waayaan, maalintay helaan, Xamar waa caasimadii dowladda Soomaaliyana, waa shaqaynaysa. Horta reerku waa reerkaa. Reerku horta waa reerkaa. Reerkan marka waxaan rabaa inaan ogaano inaadan aydhigan yar ee D5-ka la yidhaahdo maalinta dan la leeyahay baa la soo qaataa. Aynu ogaano aydhigaas. Anigu beri horaan gubay. Beri horaan intaan jejebiyey baan gubay gebigiisa, waayo dantayda ka weyn.
Waay.
Waayo marka inaad waxaynu rabnaa, war haddii cidu inaad taageersan tahay oo dowladnimadeenna rabto, magaalooyinka Daarood inaad haddii Daaroodnima jirtay D5 tani waxa lagu sheegayo magaalooyinka Daarood baad ka arki lahayd, iyadoo calankaaga laga babinayo, iyadoo lagu taageerayo.
Aad iyo aad.
Cidda kuugu cayda badan, cidda kuugu xun, cidda kuugu cadowsan waa iyaga. Waxaynu isku haynaana maya waa kursigaas. Marka
Katarusho abqar ilaahay afka kuma gooye. Ma waxay odhan jireen Hawiye ma maamul Daarood hogaaminayo ama majority ka yahay oo saddexaad ma ogolaa, waa kan waxaasaa la odhan jiray. Marka haddana indhaha Ilaahay wuxuuna joojiyay aniyo adigaba in madaxweynihii Soomaaliya oo beesha Hawiye ka soo jeeda uu si xoog leh u dhisay maamulkii maamul saddexaad oo weliba Daarood majority ka yahay. Wixii laynoo sheegayay wixii Majeerteen ku sheegayeen maxaynu u arki weynay? Xitaa shacabkii Hawiyaha taageersan maamulka Waqooyi Bari, iska daa xukuumadda, siyaasiyiin iska dhaaf, wax kale iska dhaaf, maca shacabkii baa taageersan. Wixii ay laynagu odhan jiray meeday marka? Taasina soo ma beenoobin?
Horta way beenowday. Horta mar waxaa jirtay aan keliga halkan ka dagaali jiray oo odhan jireen Horgal Abgaal, barnaamij leeyahay Horgal Abgaal ay bixiyeen, oo kuwa fara badan oo reer Waqooyi Bari u eryan jireen, oo kuwan Barya Culus beledooda waxaasoo dhan ay eryan jireen baa jirtay. Waxaan odhan jiray marka jihada siyaasadda yaynaan ka ambanin baan odhan jiray. Dad fara badan oo aan markaa waxba fahansanayn iminka waxbay fahmeen. 100 kuwa fara badan oo iska caama iska ahaa baa iminka wax fahmay oo baasha fahmay. Horta qabladii siyaasadda haddaanu nahay dee tiimka wadaniyiinta la yidhaahdo reer Waqooyi Bari, madaxweynaha lagu hogaaminayo talada toosan iyo tubta toosan, waddadii barwaaqada iyo horumarka iyo guusha reer Waqooyi Bari waanu gaadhsiinay. Wax walbay nagu caayaan iyo wax walbayna yidhaahdaan iyo wax walbay nagu xogaana, Hawiyana waa qabiil Soomaaliyeed. Hawiye meel ka aadi mayno. Annaga iyo Hawiye maanta waxaa na mideeya waa qadiyad aan Soomaalida kala midayn, waayo waxaa na midaynaya calanka buluugga ah. Waxaa na midaynaya aragtida Soomaalinimo. Waxaa na midaynaya aragtida odhanaysa dalka yaan la kala goyn. Inanka Garowe jooga, inanka reer Puntland wuxuu rabaa dalka in la kala gooyo, laba loo kala gooyo. Laakiin inanka Hawiye ma ogola in dalka la kala gooyo. Bal differentiga udhexeeya fiir. Wiilka koonfur jooga Hawiye, wiilka koonfur jooga Hawiye wuxuu ku leeyahay midnimada iyo wadajirka dalkan waa muqadas, meel Soomaaliya u kala go'ay mayso. Laakiin kan reer Puntland ee walaalkiin wuxuu leeyahay Soomaaliya ha kala go'do, dhulka Ingiriiska la odhan jiray intuu Ingiriisku xukumayay Somaliland ha loo aqoonsado. Halkaa markay taagan tahay marka innaguna aynu ku raad joogno wixii awowayaasheen usoo dhinteen, aabbayaasheen usoo dhinteen, aynu usoo halganay, boqolaal een daraawiisha inooga soo dhimatay oo ahayd midnimada iyo wadajirka iyo ummadda Soomaaliyeed cirdigeeda iyo sharafkeeda. Dee ninka maanta aynu isla fahansannahay ama aynu isla wadano ama qadiyadda isla aaminsannahay waa inanka Hawiye. Qabiil waxaa ma tara inaad madaqadan inaad siyaasad iyo alliance baa laga leeyahay. Marka ciddaynu maanta aynu xidhiidhka wanaagsan wada leenahay, isku mabda'a iyo isku aragtida aynu ku duulayno, dee waa Soomaali weyn iyo beesha Hawiye. Beesha Hawiye maanta dadka Soomaali isku haya wey. Beri hore iminkan nimankan inaga inala dhashay beri hore waddanka kala goyn lahaayeen. Cidday ka kala goyn lahayiin waddanka waa nimanka Hawiye. Soo ma ogid? Ya cidda waddanka laga
Hadda Kabtan Rushow, heshiiskii ugu dambeeyey ee ay la galeen Cirag la galeen, waa ixtiraameynaa qadiyadda ay aaminsan yihiin iyo doorku dee way ku jirtay qodobadii ku heshiiyeen, soo og? Taasoo macnaheedu ay tahay hadday go'ayaan.
Ya, maxay ugu jiri weyd? Maxay ugu jiri weyd? Way ku jirta inaad marka waxa weeye ilma adeeryaal, marka adduunka eeg, adduunka mabaadii baa laga duulaa iyo qadiyad. Qofka aad qadiyadda aad isku aragti aaminsan tihiin ama aad qadiyadda meel ka wada aaminsan tihiin, kaasaad walaala tihiin, kaasaad soomaalinimada ka dhaxaysaa, kaasaad ehel iyo qaraabo tihiin. Laakiin ninka ka shaqaynaya dabandaabyadaada iyo lugooyadaada iyo cadowtinimadaada ka shaqaynaya, ehelnimadaas waxa ma waar adduunka inaad adduunka wax la israa aqra waxba lasma tarade, wax ayaan lagu sheekayn. Tulnimada iyo ehelnimada lagu sheegay waa ifka. Qofka haddaad ifka inaad aad ka weydo, wax taageero ka weydo oo aad meesha aad u socoto kula socon waayo, waxba kugu soo kordhin marka Marka waxa weeye marka waxa weeye
Warni waa inuu ninkaa igu xijibo.
Cabdirasaaq oo soco, Cabdirasaaq oo kusiinaysid.
Waay, inaad marka
Waa faalaynana yar.
Marka waxaan
Hadallada dadku qaybiyo idinkuna
waay, inaad waa yahay meel waay, waan soo gabagabeynaya. Inaad waxaan kusoo gabagabeynaya, yaan laynoo kala sheekaynaya inaan noqonin ciyaalkii reer guura raaca looga sheekayn jiray.
Soomaali iyo innaga yaan la isku kandirin. Soomaali waynu wadanaa. Garabkeenna waxa maanta taagan waa Soomaali. War Soomaali iyo innaga laynooma dhexeeyo. Inaga daaya ID cardkii D5 meel inoo dhiga. Iminka challenge siyaasadeed baynu ku jirnaa. Ra'iisul wasaaraha aynu raadsanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii ra'iisul wasaaraha aanu weynane, daaroodisimka afkaan dhulka u gelinayna, guddoomiyaha baarlamaankaanu qaadanayna. Hadda soo lamu soo heshin Deni. Ballan Ilaahay waxaan idinku qaadayaa, ballan Ilaahay waxaan idinku qaadaya, caawa iga qora, ballan Ilaahay waxaan kugu qaadayaa in Deni barnaamijkan uu Isaaq u leefleefaya xildhibaanada inaanu xagga kale ugu rogno. Xildhibaanada ugu badan ee dowladda federaalka maanta fadhiya waxay ka soo jeedaan Digil Midhifle xildhibaanada iyo beesha Hawiye.
iyo beesha
Intaba waanu la heshiinaynaa, afkaanu dhulka u gelinaynaa, guddoomiyaha baarlamaankaanu qaadanaynaa. Hawiyo madaxweynihiina qaata, Digil Midhifle ra'iisul wasaarihiina qaataanu leenahay. Inta kalena hooyadii futada ka geliyey. Baldani waayo afar 10-ka xildhibaan ee 50-ka xildhibaan loo ordayay Isaaq meel geyso. Guddoomiyaha baarlamaankaanu qaadanaynaa, daaroodisimka dhulkaanu ku jiidayna, dhulkaanu ku jiidayna ilaa sida.
Waaya, gogol nabadeed baa kaa soo horeeyey, King Khaalidow. Gogol nabadeed, bal haye, gogol nabadeed ka soo bax, murka qaado.
Iyo gabadhii iga horreysay, gabadhan iga horreysay.
Waa idin wada salaamay dhammaantiin. Kabtankii hadda hadlayey oo
Kabtanka, hal su'aal baa hadhee ha iga tegin oo ah Xasan Sheekh ma imaan karo Laascaanood. Taasaan rabaa inaan falaqayn ku sameeyo. Ku soco inaad.
Iyo hadalladiisii maaragtay maxay taxliilka wanaagsan lahaa. Nin weynow kuma imaadin inta badan, waad isoo qabatay. Marka haddaan ku imaan lahaana waxaan ka baqayaa dee dadkii miyaa kaa kala batay miyaa, ma aqaan, dadka ma soo qabatido, saasaan kugu imaan waayey dhowr jeer baa.
Ma inaad waa kusoo qaba, adiga adaa mashquulsanay, waa kusoo qabtaa.
Marka ninkii dhamme ee maaragtay maxay ahayd ilmaadeerka ahaayeen baan ahay.
Aad iyo aad.
Qurbahan iskaga nool. Marka horta waa guul iyo gobonnimo iyo wanaag ay shinsanayaan ama ay maaragtay maxay ahayd saasoo kale Soomaaliya oo dhan ay boogaadinayso in wixii dhacay oo aynu ogeyn oo maaragtay Soomaaliya oo dhan ay markhaati ka ahayd, dadkaas buqcadaas dega oo Ilaahay uu makaniyey. Siyaasaddu hadba meel bay maraysay, hadba meel bay butulinaysaa bahashu. Waad og tahayoo saaxiib joogta ama laha bahashu. Waxay leedahay maaragtay maxay ahayd dan joogta ah bay leedahay siyaasaddu. Saas dadku uma fahamsano oo maaragtay maxay ahayd waad arkaysaayo qofku markuu uu maaragtay xasad uu ku jiro oo uu xasdayo, waxaa qofka walaalkiis waxa usoo kordhay iskaba dhaafay, wuxuu isku dayayaa maaragtay maxay ahayd saasoo kale in asaga keliya uun adduunkan uu ku noolaado bes, oo asaga uun maaragtay wax walba loo daba fadhiyo. Taasna waan ognahayoo ninkaas Siciid Deni ah awalba raalli kamuusan ahayn in maaragtay maamul goboleedkaas maaragtay maxay ahayd Ilaahay uu ka dulqaaday cadowgii iyo dhibaatadii ragaadisay oo ayagu iskugu wacnaayeen. Awalba uusan raalli kamuusan ahaynoo isaga iyo odaygii meesha joogi jiray oo Faroole ay dhihi jireen iyo waxaasoo dhan waxay ka midaysnaayeen in dadkaasi ay maaragtay iska dullaysnaadaan oo ay u kala irdhoobaan maaragtay maxay ahayd halkaas iyo halkaas. Marka taasna waxay un ahayd waayo aragnimo iyo wax laga dhaxlay bay ahayd hadaladii Cali Khaliif Galaydh, odagaas adeerkaya. Markii dib aad ugu laabatid waxyaabo badan baad ogaanaysaayo cadow kale ma lihidiin buu yidhi, oo cadow aanan ahayn nimankaas maaragtay maxay ahayd. Marka dee markuu saas lahaana waxaad moodaysa maaragtay maxay ahayd in uu odagu waxa maanta taagan uu odorosayay ama uu ka hadlayay. Marka waxaan idiin sheegayaa, aniga personal baan u aqaanaa Xasan Sheekh iyo Xamsaba. Marka kolley dee dabcan markii ay wax dhacayeen mar bay ahayd oo ay ama hadlayeen ama dagaaladu 8da bilood 9ka bilood dadkaas meesha lagu gumaadayey, markaasna mar bay ahayd, maantuna waa mar kale. Sideedaba maaragtay maxay ahayd dan joogtay leedahay, saaxiib joogta ama laha bahashu siyaasadda la yidhaahdo.
Oo maaragtay dadku jaamacaday oga soo baxaan barashada siyaasadda. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa in adeer guumuudka gal, ninkaas waaba soo kufinaya, aniga waxba igu daarin telefoone.
May, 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 war maya, waa isagaa kuguma adiga kuma dan lehe, waxaa laga yaabaa inay ka fakatay ku
Waan dareemaya, may, nin weyn waan dareemayaayo.
Ninkan aniga magaalada joogno waa nin weyn odaya weeyaan maaha.
May, waan dareemaya, telefoon baa usoo dhacay. Marka horta madaxweynuhu wuu imaanayaa ka qaybgalka aaskaasi oo maanta meeshaas uu tegey. Wixii ka dambeeyeyna dee dabcan markaan xooraamiyey ama dad badan oo magaaladaas Nairobi.